Waxaan kaaga mahad celinaya digreetada ku soo saartay in loo kordhiyo ciidamada qaranka ee kala duwan mushaharka. Mar labaad waxaan kaaga hambalyeynayaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aad maanta magacowday iyo taliyaha booliska. Taliyaha ciidanka qaranka Nimcaan Gaaxnuug, sarreeye guuto Nimcaan Gaaxnuug, waxaan leeyahay waa nin karti badan oo dhallinyaro ah. Hambalyaanu ku leenahay Nimcaan.
Jamaal Maxamed Iimaan oo ka mid a dhallinyarada gobolka Gabiley ee falanqeeya siyaasadda Somaliland ayaa bogaadiyey madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, isagoo ku bogaadiyey madaxweynaha mushaharkii uu ballan qaaday ciidamada qaranka ee uu shalay toole ku soo saaray digreeto. Sidoo kale waxa uu hambaliyeeyey mas-uuliyiinta cusub ee loo magacaabay ciidamada qaranka iyo booliska Somaliland. Isagoo amuurahaasi iyo kuwo kale ka hadlaya, waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Aad iyo aad baan adna kaaga mahad celinayaa, saxafi Shirdoon, sidaad maanta warbaahintaada igu qaranka eed nagu marti qaadayna aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Maanta waxaan u hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidamada qaranka u kordhiyey mushaharka. Madaxweyne, waxaan leenahay waxaan kuu doorannay waxay ahayd inaad ciidamada ilaaliso, inaad danyarta ilaaliso. Insha Allah waa loo kordhin doonaa iyaguna dhakhaatiirta iyo macallimiinta. Labadaasaa inagu hadhay, labadaasna ha samraan, waa loo kordhin doonaa. Waxaan leeyahay waxaan kaaga mahad celinaya digreetada ku soo saartay in loo kordhiyo ciidamada qaranka ee kala duwan mushaharka. Mar labaad waxaan kaaga hambalyeynayaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aad maanta magacowday iyo taliyaha booliska. Taliyaha ciidanka qaranka Nimcaan Gaaxnuug, sarreeye guuto Nimcaan Gaaxnuug, waxaan leeyahay waa nin karti badan oo dhallinyaro ah. Hambalyaanu ku leenahay Nimcaan. Waxaan kaaga aan kuleeyahay Nimcaanow, maanta nin dhallinyaraa tahay oo la magacaabay, ciidanku cadaalad buu u baahan yahay. Cadaaladda inaad ku dhaqdo ayaanu rajaynaynaa insha Allah. Iyo isna waxaan hambalyeynayaa taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, afhayeenkii hore ahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Cabdidheere, oo loo magacaabay ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa idinku asturo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan inaga mahad celinaya.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.